بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 13aad ee suurat Almumtaxina. Aayaddaasuu darsigu ka kooban yahay, suuraddiina aayaddan ay inoogu dhammaatay. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, laa tatawallow, ha ka weli iyo gacal dhiganina, qowman duul qadiba allaahu calayhim, Ilaahay uu u cadhooday, kuwaasoo qad ya'isuu ka quustay, min alaakhirati, aakhire iyo sawaabkeeda ka quustay oo aan rumaysnaynba, kamaa sida yaysal kufaaru, gaaladu ay uga quusteen, gaaladaasoo min asxaabiilqubuuri, qubuurta asxaabteeda ka miduhu siday thawaabka uga quusteen bay iyaguna adduunka markay joogeen aysan rumaysnayn uga quusteen. Ilaahay wuxuu yidhi: dadka mu'miniinta ahow, ha ka weli dhiganina, ha ka gacal dhiganina, taladiinna ha la wadaagina, asraarta ummadda iyo arrimaha u khaaska ee dowladda islaamka iyo shacabka islaamka ha la wadaagina dadka Ilaahay u cadhooday, qowman qadiba allahu calayhim. Kuwaas qowman qadiba allahu calayhim sida khaas sida caamkaa wuxuu ku dhacaa Yahuudda, laakiin hadda waxaa loola jeedaa gaal oo dhan. Gaal oo dhan Ilaahay baa u cadhooday. Dadka gaalada ee Ilaahay uu u cadhooday ha ka weli dhiganina oo hool hiiliyaho ha la wadaagina. Dadkii gaalada ahaa Ilaahay uu nacay yaa tilmaantooda xun, masaawi al akhlaaq minhum yaa laynoo sheegayaa, akhlaaqdooda xun oo diin la'aanta ah. Waxay ka quusteen aakhiro, qad ya'isuu min alaakhira. Maxaa loola jeedaa? Qofku haddii uusan aaminsanayn isa soo saarid, is abaalmarin, in qofka camalkiisa laga qorayo, khayr hadduu yahay lagu abaalmarinhayo, shar hadduu yahayna lagu jazaynhayo, hadduusan saa aaminsanayn, aakhira uguma jirtaba, uguma jirto barnaamijkiisa oo dhan, xayaatadiisa oo dhan uguma jirto. Wuu ka quustay marka, yacni gees buu iska mariyey aakhira oo iyo shuqulkeedoo dhan meel buu iska dhigay. Waa gaalkii. Dad sidaasoo aakhiro kaba quustay oo inay soo noqdaan iyo in la abaalmariyo iyo arrimahaas oo dhan aan rajaynaynin, ha ka weli dhiganina, sida ay gaalada asxaabulqubuurtihiba ay uga quusteen Ilaah raxmaddiisa. Oo min asxaabilqubuuridaas yaa laba tafsiir ku jira. Mid waa kaa gaalku marka uu dhinto xaqaa'iqdan hadda uu diidan yahay buu la kulmayaa. Naftu markay haysaba malaa'igtaasi qaadaysa ruuxdiisa waa malaa'ig, ama qof markuu dhimanayo hadduu ahlu janno yahayna malaa'ikatu raxma ruuxdiisa qaadaysa, hadduu ahlu naar yahayna malaa'ikatulcadaaba ruuxdiisa qaadaysa. Waxaa qofka la tusaya maqcadkiisa meesha uu ka geli doono janno iyo naar, meesha uu socda lasii tusaya. Malaa'igtan u timaad baa iyada lafteeda ruuxda ka qabanaysa, waa malaa'igtii cadaabka, cadaabkiis baa halkaa ka bilaabanaya. Marka xaqiiqadii buu bilaabayaa uu diidanaa, markaasuu wuxuu ka quusanayaa in uu janno uu galo iyo raxmad Ilahi inuu eego. Sida oo kale waxaa lainoo sheegaya naarta marka ay galaan Ilaah bay baryaan: Ilaahay oo nasaar, rabbana absarnaa wa samicnaa farjicnaa an nacmal saalix, Ilaahu haddaan waxa ogaanay dib noo celi. Ilaah bay baryayaan, Ilaahu mar naga yar fudude. Malaa'igtay shafaaco weydiisanayaan, yukhafif cana yowma min alcadaab, hal maalin bal hanaga neefiyo. Markaasaa waa loo diidayaa, waa laga odhanhayaa qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markaasay raxmadda Ilahay ka quusanayaan, iyaga iyo naartii baa markaa tacaamulaya, oo iyaga iyo naartii oo cunaysa baa isu soo hadhaya. Kuwaasi marka si ay raxmadda siday raxmadda Ilaahay uga quustaan marka ay dhintaan oo ay la kulmaan xaqiiqada, kuwa adduunka iyagoo joogaba aan raxmadda Ilaahay aaminsanayn inay helayaan, gaalada noocaasa ee adduunna sidaa Ilaahay uga go'ay, aakhirana noocaas yahay, war kuwa idinku oo mu'miniina ha la tala wadaagin oo ha raacina. Ayaddu waxay milicsanaysaa baa layidhi qaar muslimiintii Madiinaad ka mid ahoo Qolyo yahuudaada meesha deganaa la xidhiiday oo calaaqa la sameeyey baa jira, calaaqa iska yani saaxiibtinimo iyo wax noocaasa. Ka fogaadaa layidhi, aada uga fogaada. Kama yaysa alkufaar min asxaabi alqubuur. Yaysa alkufaar marka waxaan ku fasirnay asxaabu alqubuur taas kuwaas qabriyada gale ee gaalada iyo raxmadda Ilaahay si ay uga quusteen. Tafsiir kalaa jira oo odhanaya min asxaabi alqubuuri, gaaladan adduunka joogaayo waxay ka quusteen Ilaahay raxmaddiisii iyo aakhiro. Si ay gaaladu dadkoodii dhintay ee amwaadda ahaa ay uga quusteen. Oo haddaad hadda aad qof kaa dhinto ood muslim tahay, qofkaa maada ka quusanin, weli waad u ducaynaysaa, qabrigiisii baad tagaysaa, waad salaamaysaa, waad la hadlaysaa, isaga inuu ku maqlayaad aaminsan tahay, inaad dib u kulmaysaan oo yacni qiyaamo isugu imanaysaan baad aaminsan tahay, arwaaxdiina habeen walba isku riyoonayso is arkaysa waad aaminsan tahay. Yacni inagu xidhiidh baan la leenahay, dib damban manayna ka quusanin inaan la kulannoon janno isla aadnaan rajaynayna. Iyagu qofkii ka dhintay khalaas, yani maalintaas inuu isugu dambayso, dib dambana aynay isu arkaynin oo wax soo saarid la yidhaaho oo ay isku arkayaan aysan jirin, xalaaqadoodan intaa ku goday ay aaminsan yihiin. Kuwa sidaasoo thawaabka Ilaahay qofkaa dhintay ee ay aaminsan yihiin dib dambe minay isu arkaynin siday uga quusteen, thawaabka Ilaahayna uga quustay, kuwa noocaasa laba jeeraba labada macnaba waa saxe, war kuwaasa talaha la wadaagina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tatawallow ha ka weliya gacal dhiganina qowman qowma qadiba allaahu calayhim, Ilaahay uu cadhooday, kuwaasoo qad yaysuu ka quustay min alaakhirati aakhira iyo thawaabkeedii iyo sasooradii waxaasoo dhan ka quustay, qalbigooda ka gooyey. Kamaa sida yaysal kufaaru gaalada ay uga quusteen raxmadda Ilaahay, kuwa gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri qubuurta asxaabteeda ka mid ah. Gaaladu markay dhintaan siday raxmadda Ilahay uga quusteen, kuwa iyagoo adduunyadiiba jooga thawaabkii Ilaahay aan rajaynaynin. Ama kamaa yaysal kufaaru gaaladii siday uga quusteen adduunka joogayo min asxaabi alqubuuri dadka qubuurta asxaabta oo dhintay, qofka gaalkee dhintay qofkiisii, qofka gaalkee nool qofkiisii dhintay si uga sabray uu u mooday dib dambe inuu arkaynin, kuwa sidaasoo kale thawaabta Ilaahay uga quustay, war kuwa idinku hala xidhiidhin idinkoo muuminiin ah oo qeybka aaminsan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.